Ahamiyada ay leedahay wasiiqada amba dastuurka waxa loo yaqaano dowladda amba heshiiska bulsho ee ay samaystaan dadka meel ku wada nool, amba waxa loo yaqaano dastuur, muxuu yahay, muxuuse ka samaysan yahay, xukumkiisu muxuu yahay? Ma sida loo sheegayaa oo qofkiiba dastuurba haddii la maqo ma gaalnimaa, mase waxaa waaye saas waa ka duwan yahay oo sidaa maahin? In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan ka taaban doonaa wixii Ilaahay naga karansiiyo. Waxaan ka hadli doonaa oon ka iqtibaasan doonaa si deg degan aan wuxuu sheegi doonaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay ou magaalada Maka ka soo hijrooday ou imaaday magaalada Madiina. Isla markuu imaaday wuxuu sameeyey wax la yidhahdo wathiiqatu lmadiina amba heshiiskii Madiino qoraalnaay, culammaduna ay badankoor ay mucaasiriintu dhaheen wuxuu ahay dastuur amba xeer bulshada ku nool oo muhaajiriintii muslimiintaada imaaday iyo ansaartii deganeedee muslimiinta halkaa ku soo dhoweyday iyo yuhuuddii deganeed oo ahlu kitaabka ahay iyo qolooyinkii kaleo ahlu kitaabka ahayn oo gaalada ahaa ee meeshaa ku noolaa qaabkay u wada noolaan lahaayeen. Dastuur marka waxaa la yidhaahdaa waa heshiis bulsho kaas oo qeexaya dadkaas maha degan waxa ay yihiin, xuquuqda ay leeyihiin, dowladdaasu qaabkay u shaqaynayso, ma dowlad boqortooyaha, ma mid afartii sanaba mar la doortaa, ma 10 sanaa la dooranayaa, ma waxay naqon doontaa madaxweynaha miduu talada leeyahay, ma mid baarlamaanay naqon doontaa, ma mid isku dhabanay naqon doontaa, ma federaalay naqon doontaan oo awoodda waa la jejebi doonaa? Waxaasoo dhan baa lagu qeexaa dastuurka. Dastuurku marka waa heshiis amba wasiiqadii Madiina haddaan u naqano, subano calayhi salaatu wasalaam waxau qoray, waxay tusahaysaa xadaaradda iyo ilbaxnimada ay leedahay shareecada Islaamka. Dastuurkayna haddaan usoo laabanno, annaga haddaan nahay Soomaali, waxaa noogu qoran wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya sideeda waa baadil, waxna laga soo qaadi maayo. Yaa u asaasa? Waxaan fiirihaynaa marka heshiiskan bulsho ee Soomaaliya leedahay qawaacid shariica alislaamiya alcaama ma ka hor imaana mase ka hor imaan maayo? Haddawna ka hor imaanaynin, la geyni maayo meeshaan la yidhaahdo hadda dadka qolo ay geeyeen nimankan argagixisada oo dhiigyacabyaalka ay leeyihiin markiiba dastuur la maqlo waaba gaalnimo. War dastuurku waa heshiis bulsho kaasoo qeexaya qaabka dowladdaasi u shaqayso, xurriyadda dadka ay leeyihiin, xuquuqda dadka meesha ku nool ay leeyihiin, dalkooda iyo difaaca dalkaas qaabkii loo difaaci lahaa, iyo qof kasta inuu leeyahay istiqlaalkiisa amba xurriyaddiisa maaliyadeed oon qof ku haysanin. Waxyaabahaasoo dham xuquuqdaas asaasiga ayaa lagu qeexaa. Waxaana ka qaadanaynaa wasiiqadii Madiina. Suubanu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horeysa qodobo oo 50 iyo dhowr qodob gaaraya oo 27 qodob ay khuseeyaan muslimiinta, inta kale soo hartana ay dadkaan muslimiinta ahayn iyo calaaqada muslimiinta kala dhexaysa ay khusayso baa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam qoray. Waxaa ka mid ahaa in ummadda Islaamka ay yihiin ummad muslimiina oo ka sarraysa waxa la yidhaha dadku waxaa mugaa jiray qabaliyada haddana haysta iyo tacasubka madhabiga amba tacasubka qabiileed iyo kooxaysiga ayaa aad u badnay, waa la isku dili jiray. Waxaasoo dhan suuban wuxuu yidhi waxaa idinka mideeya inaad tihiin dad muslimiina, waxaad wada ilaashanaysaan inay yihiin mabda'aas islaamiga, mahmaa aad ansaabtiina nasabka iyo wax kale aad ku kala duwan tihiin, waxaad ku midaysan tihiin islaamnimada. Wuxuu ku mideeyey marka islaamnimo, wuxuuna dhahay umma waaxida oo min duuni naas yaa tihiin. Haddaad muslimiin tihiin, dadka kale waa isaga sokaysa. Waxaa ka mid a qodobka kale wax wada qabsiga, in wax la wada qabsado, bulshada halkaa ku wada nool ay wax wada qabsadaan oo qaybaha ay ka kooban yihiin shacabku oo yuhuudi leh, oo nimanka wathaniyiinta ah leh, oo leh maaragtay muslimiinti leh, oo muslimiintu laba ay ahaayeen: qolaha soo hijrootay oo Maka lagu soo dhibay iyo qola Madiine loogu yimid oo ansaaraho soo dhoweysay. Wixii ka dhexeeyey oo ahaa magaalada Madiino iyo difaacashadeeda iyo wada lahaanshaheeda iyo wax wada qaybsigeeda. Midda saddexaad, waxa uu nabigu qoray calayhi salaatu wasalaam cid kasta ee ballantan burisa ee khiyaanta ee muslimiinta ku gardarsata inay muslimiintu meel iska saaraan. Maxuu ka hadlaa marka anku heshiiskaynu? Waxuu ka hadlaa dastuurkaynu in dadkan Soomaali yihiin muslimiina sunniya 100%.
Oo aan shiica laga helin, oo balaayo kale aan laga helin, oon gaalo laga helin. Wax kasta ee shareecada Islaamka ka hor yimaadna waa baadilow dhahay. Idan marka haddaan heshiiskaas qoranno ee dowladdaanu 4 sano, 5 sanay shaqaynaysaa, shantii sanana waa in madaxweyne mar la doorto, madaxweynuhuna waa inuu talada ugu sarreeya lahaado aan dhahno, haddii la yidhaha ka warran, waa gaalnimo. Haddii ka warran aanan heshiis qoran oo aanan waxaan ku heshiina jirin, ma la wada jiri karayaa oo dowladdu ma shaqayn karaysaa oo hilaamaha amnigu ma shaqayn karayaan? Urur kasta ama waxa la loo yaqaano ganacsi kasta, nin kasta uu leeyahay waxaa u qoran xeer waxa la yidhahdo shaqada ninka iska leh oo ganacsadaha shaqaalihiisa xeera u yaalla. Shaqada 2 saaca la soo gelayaa, 11 saaca baraa laga baxaya. Ciddii ka intaa samey weyda, kursiga fadhin weyda, shaqadeeda guda weyta, waxa iyo waxa hadduu intaa maalmood maqnaado, intaasoo lacagaha laga goynaya. Hadduu intaa kala maqnaado, intaas bilaa la ganaaxaya, 2 bilaa la ganaaxaya, 3 bilaa la ganaaxaya. Haddii intaa samey waayo, waa la wada ruqsaynaya. Sow xeerkii maha? Ma gaalnimaha? Suubanu calayhi salaatu wasalaam gaalnimo ma qaririn mana qorin, laakiin waxau qoray heshiis bulshadii ku nooleeday magaalada Madiino oo suubanuhu yimid calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintiioo qolo soo hijrootoo lasoo dhibay ah oo Maka ka timid, iyo qolo soo dhawayso ansaaraha u hiilisay, iyo magaalada Madiino ahlu kitaabkii deganaa Yuhuudda u tun weyneeday, iyo wataniyiintii deganaa bow heshiis ay ku wada joogaan oo common ay u qora nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u ahay marjic iyo maha loo laaban ugu sarreeya sunnada, kitaabka iyo sunnada nabiga alayhi, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga. Annagana maxaa noo e marjic oo noogu qoran dastuurkayna? Wax kasta ee ka hor yimaada shareecada Islaamka waa baadil, waxaana loola naqaa kitaabka iyo sunnaha loola naqanaya. Idan marka dastuur haddaan maqalno, yaan did jirine, waa heshiis bulsho kaasoo qeexaya dowladda meeshaa joogta siday u shaqay lahayd. Waxaana tusihaysa ahamiyada uu dowladda uu leeyahay. Suubanuhu markii ugu horrayso magaalada Madiina yimid, dowlana waa dhisay, wasiiqa iyo heshiisna waa u qoray.